Talada dalka ayaa Kulmiye ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabtay xaafadahooda isku soo baxyo ku saabsanaa ololaha doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Xaafadahaasi oo ay ka mid ahaayeen Cali Xuseen, Qasabka Jarmalka, Sayladda, Ceelgooni iyo Qunyardega ayay taageerayaashu iskugu soo baxeen. Ugu horreyntii waxaa xaafadahaasi kala duwan ee magaalada Burco ka hadlay taageerayaasha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye.
Muuse Biixi ha guulaysto, annagana niyadeeda san iyo caloosheeda sare aanu isugu soo baxnay. Allaha nagu guuleeyo, Allaha nagu guuleeyo.
Annaga codkaygu waa Kulmiye, cid kalena siin mayno, kaadhna iibsan mayno. Sidaa ha lagu biyo cabo. Adalaale cidaan iibsanaa ma jirto, cidaan iibinaynana ma jirto. Ha guulaysto, codkayagu waa Kulmiye.
Halkaa uu Kulmiye dhigay inuu nooga sii wado, inuu wixii uu noogu darayo isaguna noogu sii daro.
Haddaannu nahay xaafadda Qunyardega, waxaannu taageersanay codka iyaga oo buuxana siinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Dhalinyaro iyo waayeel iyo hooyooyin, codka waxaanu haynaa annagu waa Muuse Biixi. Cidna kaadhkayaga siin mayna aan Muuse Biixi ahayn.
Waxaannu leenahay xaafadda Cali Xuseen haddaannu nahay mudane iyo marwaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu Kulmiye ugu ridno.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda, waxaanu si cudud iyo garab iyo maal iyo muruqba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Xubno ka mid a guddida kambeenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ayaa taageerayaashooda kala hadlay xaafadahaasi kala duwanaa, waxayna uga mahad celiyeen siday taageerada buuxo la garab taagan yihiin.
Ka mahadnaqaynaa sida karaamadii sharafta leh ee aa u soo dhoweyseen, aa u muujiseen cuduuddiinna.
Waxaana laysku muquuninayaa waa fartiinnaa. Waxaan idinkula talin lahaa fartiinnaa iyo kaadhkiinna, gacantiinna iyo fartiinna yuu dhaafin.
Kor u sii qaada magaca xaafaddiinna, horumarka xaafaddiinna ay ku xidhan tahay. Waxaa kala soo baxdaan baa Kulmiye leediin dheri waxa waxaad ku leetaan baa kala baxdaa. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin isusubaxiinna, waa laydin dadaalayaa, ku dadaala dadaalkiina sii kordhiya, xusbigana tagana sii kordhiya, yaan laydin dhex gelin.
Dhinaca kalena degmada Qoyta ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa laiskugu soo baxay maalintii lixaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo maamulka degmadaasi ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan soo waxa weeyaan inagu waxaynu isku ognay Kulmiye maaha. Haa, waxa weeyaan soo waxaynu isku ognay Muuse Biixi maaha. Waxa weeyaan iminka ceelkiina maanta waxaanu idinku bishaareen ceelkiina in biyihii iminka la teerigaraynayo. Waxa weeyaan waxaa jiri doonta in qof kastaba gurigiisa qasabad loogu keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anagu waan aaminsanay Qoytaa inuu codkeedu marmarayo, inuu Kulmiye yahay, shaki lagama jiro, xusbigu wuu aaminsan yahay.
Waxaa jira dad kaadharka iibsanaya. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad kaadharkiinna ilaashataan oo cid quraxa iskaga dhima, qof walba kaadhkaaga iyo gacantaada aad ku codaynaysaa ha wada socdaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.